Dagaaladan waayo nimankan iyagu calool bay ku jiraan, waxay doonayaan intoodaa inay isugu qoofalaato xaggan. Kuwan Habar Jecladuna dee iyaguna maxay dayta, waa colaada waa loogu talagalay oo waxaa loogu sheekeeyey waxaad tihiin derbi Isaaq iyo xagga iyo huuha iyo dad reer miyina way isaga badan yihiin. Marka iyaguna waayo maanta waxaan ku uri magaaladoodii meel laydhle iyo meel nolole ka socoto iyo meel dhaqaala ka socdo ma jirto. Waayo Soomaalidu waxa weeyaan dad isu baahan weeyaan, inagoo awalba dad yara oo maxay 25 milyan iyo wax la mid ah ka yar, haddana reer waliba reerka kale maxay daytay ayay kala iibsadaan, maxay daytay hadhuurka iyo saliidda iyo waxay tahayba waa la kala iibsadaayo. Hadda wadadaa reerkan Harti ee u furayd nimankaa Habar Jeclo waxa weeyaan dhaqaale badan baa kasoo geli jiray. Maanta ninkaasi iyo reerkaasi iyaga caaqilka u ah ninkaa ina bixiyey sidii Ilaahay u caabudaan wuu ka xidhay, meel waliba wuu ka soo oday. Markaa xitaa xaggaa iyo Habar Jecladu xitaa waxay joogtaa, maxaan ku dhahdaa, xitaa Gobole iyo xagga iyo Etoobiya jooga, waata colaada Daarood, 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 Daarood la yidhi. Marka waxa weeyaan dadkii maxay daytay milixda kala qaadan jiray, isu imayn jiray, isu soo geli jiray, waxa weeyaan carqabado badan waad aragtay. Burco waa Burco boodhley, wax loo qabtay ma jirto. Iskuulkii yaraa ee Jarmalka ee loo talagalay waata loo raray, maxay ahayd, Jigjiga Yar. Wax waliba dhan waliba dhaqaalo waa lagala diriray, laakiin inagu wax naga quseeya reerka Habar Jecelo imika ma jirto. Laakiin iyaga laftirkooda waa lagu tacadiyey, laakiin haddana iyagay kaa jecel yihiin, iyagay u socdaan, horumar uma socdaan. Iyaga waxaa la yidhi ishiina cadow Garxajis unba idin ahe, maxay daytay iska eeg iyo nimankaa Harti, nimankan ayaa soo dhiibay. Marka waxa weeyaan inagu laakiin waynu iska garanay colaada Daarood inaan inagu jirin, waayo Daarood baynu nahay, waana dadka degaan. Marka reerna ay maxay halkaa reerkii Gadabiirsayna waa kuwa ku adoonsaday oo koobad ka xidhay oo waxaan ku maxay aragtay maanta xitaa islaamdii la jiiday ooyaya shaaciyada. Marka ina Biixi runta markaynu soo noqono iyo weelka guntiisa iyo khaasatan bareerkan Habarawal, kursigaa ka degi maayaan. Haddii xitaa ay ka degaan oy u been guuraanna, waxa weeyaan finance hadday noqoto iyo waxay wuxuu degaa meelaan lacagi ool, hubkiyo iyagu ay gacanta ku hayaan, wax waliba iyagu ay maamushaan. Marka waxa weeyaan waa sidrigam wax un halkaa ka jira Somaliland maanta wax la yidhaahdo. Afartii qoriyoonu haysanayna waa la qaatay oo waa kuwaa nimankaa qalasyada ahay qaateen lacagtii iyo maxay ahaydtay dareerkan iyagaaba dhuuryo ah oo wax deeqa shini caydha ah ma jirto. Shilin maanta ku jira qasnada Somaliland ma jirto. Afartaa shilin ee laga soo qaaday dowladda Soomaaliya oo imika u baahantay barhkoodii loo gooyey weeyaan. Waxa reerkanna maba deeqdaba intaasi. Marka waxa weeyaan waxaa soo baxaysa in laysku cuno Hargeysa oo laysku qasho. Oramkii uu Biixi isku haleynayeyna dee waxay ahayd uun afartaa qoriye maxay qoorqoorahayo iminka uu kasoo qaatay oo isagu uu doonayo inuu Garxajis isaga ilaaliyo. Marka tani waxa weeyaan maba lulatee maxay leeftaa. Soomaaliya oo idilna maanta waxa weeyaan cadaawad iyo xumaan iyo cay iyo aflagaado iyo maxay ahaydey nacayb ayaa maxay ahaydey dadkii loo geliyey. Marka un dee taasi way iska soo dhammaanaysaa labadan bilood, wuxuu iri waynu aragnaa, waaba iska iman doontaa. Marka taasina waxa weeyaan labada dhanba Garxajis inuu isagu gobol uu leeyahay goostoo lacagtan yar ee Muqdisho laga soo qaaday lagu dowladaynayo uu isagu qaata mooyaane, hadduu xukun tagiyo haddaanu teginba waxa weeyaan waa jugjug meeshaadi joog bay yidhahdaan reer Xamarku, waana ka baxay.
Horta waan isaan sharafta leh Tolmoon iyo Sahro. Niman yahow, horta anu waxaan oran lahaa waan ugu darsan lahaa, maxaa yeelay dad tolaanu nahay oo dad deegaamadiina iyo marxaladda aad ku sugantihiin dhan waan ka warhayaa. Marka waxaan oran lahaa, especially hablaha wax abaabula oo waxa weeye ragga haddayna gabdha dabada ka riixayn, haddaanu rag nahay meel ma gaadhno. Marka adinka qurba joogta inaad is abaabushaan, waxa weeye isku tala noqotaan, isku mowqif noqotaan, waxa weeye aad guddiya samaysataan baa loo baahan yahay. Anigu saan qaba. Saad u sheegtayba Tolmoon, aad ka dhawaajisayba, haddii Cabdiraxmaan Ciro meesha tago iyo hadduuna tegin horta waa isku mid. Oo nimankan ganacsigii iyo dhaqaalihii yaraa iyo meelihii hadday maxkamad sare noqoto iyo wixii yaraa ee dee nidaam dowladeed u ekaa ee meesha ka jiro dhan nimankan gacantay ku hayaan. Dee haddii macalaalis dhaho ha laga sifeeyo oo dadkan meesha ha laga sifeeyo oo waxa weeye institution dowladeed oo caadi oo qurux badan oo dadka deegaamada degan oo caadiga macquulka ah Soomaalinimada ogol ha la wada geeyo, maxaa waqti ay qaadan karto Ilaahay baa og. Marka horta intii aad ka warsugaysaan doorashada laftigeeda.
Inaad is abaabushaan adinka qurbaha jooga oo dhaqaalihiina midaysaan oo fikradiina aad midaysaan, horta waa wax muhiim ah. Niman yahow, markaa dadkuna hadday isku tashadaan bay meel gaaraan. Ee haddii waxa weeye qaybna nimankaas Oromada hoos jooga u ah aad u sacabtumaysaan, intiin kalena aad Soomaalinimo aad raadinaysaan, horta waa wixii annaga dhowr iyo toban sana aan haystay. Dadkuna markay mowqifo wanaagsan leeyihiin oo midnimo ay ka dhaxayso oo taladooda iyo cududooda iyo maalkooda haba u yaraadeen inay mideeyaan baa wanaagsan. Marka intaas baan anna inagu darsan lahaa. Guul iyo gobonimaad inii rajeynaya insha Allah, waanad guuleysanaysaano, maxaa yeelay qofka wanaagga rababa guuleysta ee qofka dulmiga iyo dhibaatada ma guuleysto. Waana idin salaamaya insha Allah.
War aad baa u mahadsantihiin, anigana dee waa idinsii salaamayaa, waaba jiifsaday. Saar inaad rog sii salaamaya adigana. Garaad aadna sidoo kale.
Mullah inaad macalaa warfahay Salaamaya gabdhaha sharafta lana waa si gooniya u salaamaya.
Sahro. Sahro.
Aad iyo aad inaad
Sahro inaad
Sahro waxaa wataakada qarniga, waxaa wataakada qarniga Sahro weeyaan. Sahro, si gooniyan kuu salaamaya inaad macaan.
Insha Allah waan guuleysanayna.
Gabadhaas maana aqoon aan caawa halkaas ku baranay.
Qoftaas waa qof adag.
Haye, waan guuleysanayna.
Marka sharaf iyo karaama inaad korkaada ahaa.
Idinkii anaguna inagu waan guuleysanayna waxaynuba insha Allah bismillahi kariim.
Haye inaad guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Ha. Aad baa u mahadsantihiin waaye inaad haye. Sahro inaad sii salaamaya waaye.
Aad iyo aad walaalo qaali.
Waaye. War aad baa u mahadsantihiin intiina hoos joogtay, ilmaadeerayaal dhammaantiin habeen wanaagsan. War wixii cusub insha Allah kolley waa idinla soo socodsiinaynaa. Kolley gabdhaha hadda shashada nala saarnaaya wax waaqiciga jira oo siyaasadda hadda geeska Afrika jira ayay falanqeynayeen. Kolley waynu ka warhaynaayo waxa biyo kama dhibcaana oo aynu aragnaa haddaan indhaha la iska qarin karin. Arrimahan geeska ka jira oo Masaaridu u horeyso, Soomaaliya u horeyso, waxyaabahaasoo dhan dhibaatadan cidda keentay waa ina Biixi. Hadduuna oran 20 kilomitir baan idin siinaya, dee waxaan u malaynaya deegaankaasi nabadgelyo ahaan lahaayoo qofka siyaasadda yimaado cusubna wax badan buu ka bedeli lahaa. Laakiin hadda cadaawad tiro badan buu sameeyey. Waxaad moodaysaa jabhaduu ku sameeyey deegaankii waa baabi'iyey, ayadoo sidaas cid walba arkayso haddana qolaa taageeraysa waxay leeyihiin waa geesa qaran oo waxaasay meel walba la taagan yihiin. Waxaasna waxa weeye waa reerka meesha haysta oo garanaysaa dee qadadooda ilaashanaya, waxba kama gelin wixii kale u baaba'ay. Rabbi markuu beriga tegey wuxuu yidhi waxaan idiin samaynayaa meelaad dhiigga lagu kaydiyo. Gabiley iyo Hargeysana markuu tegayna walahi inuu dagaal uga sheekayn. Waxay kula tusaysaa macnaha kaaf iyo kala dheerida deegaanada ka jira. Runtii wareysigan laga qaaday afka Carabiga ah baa uu ka hadlayay, laakiin iyadoo lasoo turjumay baan dhegeysto, aad baan ula yaabay waxyaabaha uu akhriyayo. Nimanka Masaaridana hadda waxaa moodaysaa inay degdeg badan ku jiro, military ahaan ay u diyaar garoobayaan. Adduunkuna waa la socdaa inuu deegaanka doorasho ka dhacayso. Waxaana loo badinayaa oo aad dadku ay u rajeynayaan in isbeddel meesha ka dhaco oo ninkan meesha laga takhaluso. Laakiin Muuse wixii uu urursaday iyo wixii lalahaa qaranka hala difaacay ee 25kii ka bacdi markii uu halkaa kusoo jabay, wixii lalahaa odayaasha loogu yeedhay oo lalahaa ciidan hala keeno, Burcuu duldhigay, Gacan Libaax buu geystay. Ma jirto Oog iyo Caynabo maanta ciidan loogu keenay, annaga ciidankeena joogana way ka warhayaan, ma jiraan. Marka ina Biixi horta dee annaga waxaan malaynayaa hadda nooguma soo degdegaya, laakiin wuxuu rabaa meesha kursiga inuu ku fadhiisto, way ka go'anta. Reer Garxijiskana dee way ogyihiinoo jaaniska ay maanta haystaan cid maanta inayna ku soo noqonayn oo wayna u diyaar garoobin runtii, waayo fursad weyn bay haystaan. Dee wixii uu xumeeyey oo dhan waxa weeye way ku ololeyn karaan ama wax way ka bedeli karaan. Laakiin waad arkaysaa hadda markuu wax kala gooyay wuxuu keenay inuu yidhaha MOU baan soo saxiixaya iyo bad baan magaranaysa waa layna ixtiraafayaa buu islaamihii jikiga yar joogay ku leeyahay. Waxaase hadda marka Muuse hadda ma ku guuleysan karaa? Waa maya. Nimankan komishinka ah nin Habar Jeclaa ugu sarreeyo oo ninkaasna gacantuu ku haystaayo, wuu ugu dhawaaqi karaa dibadda iska aadan wuu dhihi karaa. Nimankan meesha jooga horta kama tegayaan, way adag tahay say uga tagaan wallaahi.
Xaqiiq wey. Ina Biixi isagoo buuxa, ciidankiisa u dhisan yahay, ayay garaadada gaal iyo islaamba inta waxay war magaalada 10 kilomitir inaaderow uga bax. Waado ka war, waa maalmihii ugu horreysay dagaalka waa la kari waayey. Hadda isagoo cidina baryeen soo oog ma joogo. Ina Biixi waa sidaas oo kale, wuu isku dhejintanayaa taladan, wuxuuna isku dayayaa reerka laftarkiisa inuu qaar isaga ay la socdo uu samaysto oo ay yidhaahdaan nabad ha la qaato, iyo intuu yidhaahdo igu dhawaaq. Khatarta ugu weyn oo soo socotana anigu waan aaminsanahay waxa weeye doorashada 13-ka la qabanaya, 20-kana waa lagu dhawaaqaya, 6 beri baa u dhexaysa. Lixdaa beri waa intii kaararka la kala bed wuxuu rabo samayn karaa. Doorashadu markay maanta dhacdo, gelin dambe haddii lagu dhawaaqayo, xitaa xanafta badan ma yeelato. Markiiba dee labada dhinac bay u kala dhacaysaa, ciddii guulaystayna way soo baxaysaa, waxna lama kala bedeli karo, waxna lama khiyaami karo. Laakiin 6 beri dee imise kaadh buu samaysan karaa hadduu doono? Isagaa kaararkii haysta, isagaa soo daabacan kara, isagaa cid keensan kara. Taasina waxay keenaysaa kala sii fogaanshaha dadka keenaysaa, waayo wixii markay sii dheeraadaanba kala shakigaa badanaya. Marka runtii siyaasado badan baa jira. Dowladaha Geeska Afrika iyo Jabuuti iyo cid walbana waa interest garaynaysaa doorashada deegaanada ka dhacaysa. Xaqiiq weeye. Haddii qof cusub yimaado mise hadduu isagu sii joogo, hadduu isagu sii joogo meeshaasi inta sii joogta dadka jooga buu kala kaxaynaya. Waayo nin siyaasad yaqaana ma aha, waa nin dagaal iyo dhiig iyo 94-tii wuxuu sameynaya aynu ogeyn ilaa iyo maanta ilaa iyo 23. Laakiin hadduu qof kale cusub yimaado, wax kastoo ka xumaaday deegaanadan, waxaan aaminsanahay in at least survivor ay geli karaan oo wuxuun ay badbaadi karaan. Laakiin nimankana say ku tagaan way adag tahayoo dee waad arkaysaa, waxay leeyihiin xisbigii dhammaan bay waxay ku eedanayaan Soomaaliya u socdaan, cadow bay la shaqaynayaan, dad beena iyo balaayay wadaan. Meediyada u taagan yihiin boqolaal islaamood oo Jigjigeeda ka yimiyo TikToka joogaa jiro, mindiyo wata adhiya habeen cayda wax kale aan qaabilsanayn. Maxay ka shaqaynayaan? Hadday ka sheekeynayaan reer Isxaaq iyo ka sheekeynayaan waay reer tulkeeda oo la dhiigayo la dhaqana oo ay dadka isugu xigaan oo oday wada dhalay, in noocaasoo kale colaadaasoo dhan loo hor istaago soo dhaqan xumo maaha. Annaga xaggeena waxaas ka suurtooga reer Dhulbaanta in saasoo kale loola dagaalamo macquulna maaha. Dadka waanu isqaban lahayn dee, caqli dadku liigu ku jiraan waxaa la leeyahay war reerka tolka ha laga xishooda la dhihi, waa la cimaamadi lahaa. Marka meeshan balaaya ka socota, ninkan nimankan niman caqli leh maaha. Waynu aragnaa kulley siyaasadda hadda meesha isla marayaan. Marka ilmaha reyaal intaas iska siyaasadda iska jirta, Masar iyo Jabuuti iyo Itoobiyana aad bay xaaladahooda u kacsan yihiin. Qolaa halkaa iga soo maagaysa waa kuwa qalbadu jaban tahay, xanuunsanaya. Ilmaha reer realitygan sheegaya dee ina Biixo waa nin fashilmay, may intaasaa diidantihiin inuuna fashilmay oo hadda maanta uu xaayin cid walba way ogta. Siyaasaddan marka Geeska Afrika ka socotana u dhex dabaashanay, dee waxaan malaynayaa waa meeshii ugu dambeysay. Laakiin ogaada, Muuse waxyaabahaasoo dhan caqabad bay ku yihiinoo way soo dedejinayaan in la qabto oo meesha uu ka bixi waayo. Wadadaa uu galay oo dhiiriga kama bixi karo hadda, way adagta. Fursad weyn bay waxa u tahay qolada mucaaradka inuu dhiirigaa uu galay lugaha la galo, iyaguna inay ku saacidaan maahee inay dee wixii ku dhaliilayaan oo dhan ay kaga soo horjeensadaan oo campaign u galaan oo caddeeyaan, oo ayagana saasaa laga rabaa maaha inay u yiraahdaan u qariyaan wixii uu khaldo. War aad baa u mahadsantihiin ilma adeerayaal, waa sii seexanaya insha Allah. Kole wixii soo cusboonaada waa idinla socodsiinaya. Habeen wanaagsan, asalaamu calaykum. Kuwa meesha iga habaaray shaashadda ma akhriyin ka hor waaya beenta jooji intaas. Waaryaahe, inaadeer habar jeclaa tahay inaad adu maxaa ku bal Muuse maxaad ku daba ordaysa? War Muuse waad arkaysaa inaad maxaa balsug aan soo qabanaya, balsug ma joogaa xilligaa inaad ku rayaan. Habeen